Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ayaa soo galaysa, waana 17-da Disembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana saaxiibayaal qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo mowqif wadajira ka soo saaray shirarkoodii Kismaayo ka soconayay iyo warmurtiyeed ka kooban 5 qodob ay soo saareen. Nuxurka warmurtiyeedkaasi maxay ku heshiiyeen, maxaase ka jira in kuraas taala magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo ay iswadaarsadeen labada hogaamiye? Macluumaadkaas iyo weliba warmurtiyeedkooda xogtaas oo dhammaystiran ayaa qayb ka ah. Arrinta kala qaybisay xubnaha midooda musharaxiinta oo la ogaaday iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii ugu horeysay qiray kala qaybsanaan in laga dhex dareemo xubnaha midooda musharaxiinta. Maxaa ugu wacan arrintaasi, muxuuse ka yidhi Cabdiraxmaan? Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dadka caasimada ku nool ee Muqdisho uu ka dhammaaday dulqaadkii Farmaajo uu kula sii joogi lahaa, isagoo ugu baaqay dadka caasimada inay qaataan hubkooda ay la diriraan Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee laga diiwaangeliyey. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu ka digay qalalaase ka dhasha boobka doorasho ee la rabo in dalka ay kasii socoto, isagoo ka digay doorashooyinka beri ka dhacaya Muqdisho iyo Kismaayoba in la joojiyo. Qoraalka uu soo saaray Cumar Cabdirashiid ee hadallada hanjabaada ee Cumar baa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qayb ka ah doorashada afar ka mid a kuraasta shacabka ayaa beri ka dhici doonta magaalada Muqdisho, waana kuraasta taala Somaliland. Haddaba ayay kala yihiin afartani kursi beri lagu dooranayaa? Foosiyese rajadada intee gaaraysaa? Xogahaasoo dhammaystiran qayb ayay ka yihiin iyo dagaallo culus oo maanta ka dhacay Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi iyo khasaaraha ka dhashay. Qaramada Midoobeyse waxay sheegtay in heerkii ugu sarreeyay ay gaartay abaarta ka jirta Soomaaliya. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacaddeenna caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xili janaalkeena, subscribe nole, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabase, Axmed Madoobey Lafta Garan ayaa mowqif wadajira soo saaray kadib warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 6 qodob ayay kasoo saareen shirarkoodii ka dhacay magaalada Kismaayo, wayna soo gebagabeeyeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan iyo Axmed Madoobe ayaa kulamo ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waxay caddeeyeen mowqifkooda ku saabsan doorashooyinka dalka, waxayna sheegeen in doorashada ay sii socon doonto oo si wadajir ay ugu xuseen qoraalka ay soo saareen. Madaxdu waxay isla garteen si waafaqsan dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfurnaana oo xal u noqon karta horumarka iyo badbaadada ayaa lagu jiray war-saxaafeed ay soo saareen. Go-aanka ay soo saareen labada madaxweyne ee goboleed ayaa dhabarjibin weyn ku ah xubnaha midooda mucaara waa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka oo ay sheegeen in doorashada habboob ay ku socoto. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa u muuqda kuwo raalli ka noqon doona in doorashada ay socoto, maadaama xubnihii ay isku haleelayeen maamul goboleedyadu ay meesha ka baxeen, sida saaxiibkooda Axmed Madoobe oo hadda tariinkii doorashada dhaqaajiyey. Muxuu yahay mowqifka Axmed Madoobe oo iyo weliba Lafta Garan ay soo saareen? Waan eegi doonaa warmurtiyeedkan. Laakiin mowqifka Axmed Madoobe ayaa layaab wuxuu ku noqday xubno ka mid a midooda musharaxiinta markii Axmed Madoobe isbedelay mowqifkiisa uuna sii daayay liis kuraas 14 kursi oo golaha shacabka, kuwaas oo doorashadooda ka bilaaban doonta maalnimada Isniinta magaalada Kismaayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa horey ugu gacan sayray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka. Labada dhinac ayaa hadda u muuqda kuwo heshiis buuxa gaaray. Haddaba wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa akhrinaya warmurtiyeedka labada dhinac ay soo saareen oo ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed.
Warmurtiyeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 3 maalmood ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirar iyo wadatashiyo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo xaaladda guud ee dalka. Shirarkan ayaa waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, Xoojinta hanaanka federaalka iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, falanqayn iyo wadatashiyo dheer kadib, waxay madaxda labada dowladood isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoo ku baaqay in gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo lala soo gaaro shacabka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoo ka mahadceliyey dadaalada hadda socda. 2, amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha amniga. 3, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab, waxa ay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada dowladood, sidoo kalena la iska kaashado horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4, xoojinta hanaanka federaalka. Madaxdu waxay isla qaateen in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoo kala kaashan doono dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. 5, doorashooyinka. Madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda, dardargelinta iyo dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Allah mahadleh, waad mahadsantihin.
Wagaaga warmurteedka ayuu kaasi ah. Haddaba se warmurteedka ila ka baxsan ama wararka warmurteedka ku jira ee ka baxsan aan ka helin heshiiskaas waxay dhigayaan in labada madaxweyneba ay isdhaafsadeen kuraas taala magaalooyinka Baydhabo iyo weliba sidoo kale Kismaayo. Laba kursi ayaa Baydhabo ka taala, Axmed Madoobe uu rabo in saaxiibadiisa ay soo baxaan. Sidoo kalese Koonfur Galbeed waxaa Baydhabo ka taala ilaa iyo afar kursi oo laba kamid ahse Axmed Madoobe oo si weyn kala hadlay siduu usoo saari lahaa shakhsiyaadka uu wadaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Isdhaafsi kuraas ayaa jirta oo dhinacyada isdhaafsadeen in shakhsiyaadkii lasoo saari lahaa. Xogtan oo dhammaystiran iyo magacyada kuraasta la isdhaafsaday warkeena subaxay beri ayaan kugu soo gudbin doonaa. Aan u gudbo warbixinada kale warkeena ka haray. Kala qaybsanaanta xubnaha midooda musharaxiinta ayaa markii ugu horeysay banaanka usoo baxday, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo daaha ka rogo waxaa sababta u ah inay kala qaybsamaan xubnaha. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uuna u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi bixinaya markii ugu horeeyay ka hadlay dooda kala qaybisay xubnaha midooda musharaxiinta ee waxaa ka jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qiray in midooda musharaxiinta ay u kala qaybsameen laba dhinac, kuwa doorashada socto taageersan iyo kuwa doorashada raba in la hakiyo, halka kuwa kalena ay rabaan in doorashada sii socto oo Farmaajona uu qireen qaarkood inuusan soo bixi karin xitaa haddii doorashada sidaa lagu sii dayo. Midooda musharaxiinta way dhici kartaa inay kala aragti duwanaadaan doorashooyinka, laakiin waxaa ka mideysanaha in la joojiyo doorashada socota oo boobka, ayuu yiri. Waxaa jira dad haysta ama dad aragti ahaan aaminsan in Farmaajo xitaa haddii loo fasaxo doorashada sidan in xildhibaanadii kusoo baxaan oo teendhada la tago, Farmaajo inaan la dooran doonin oo soo bixi doonin, rajo badan ay jirto. Dad qaar ayaa arrintaas aaminsan, laakiin aniga waxaan rabaa waxay tahay in doorashada la hakiyo oo la saxo qayladhaanta jirta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad in madaxda maamul goboleedyada qudhooda ay ku heshiiyeen boobka kuraasta taala halkaasi, kuwaasoo qaarkood uu sheegay inay u shaqeynayaan Farmaajo, halka kuwo kale laftooda ay yihiin musharaxiin qarsoon, sida uu yidhi Cabdiraxmaan. Qalalaaso ama rabshado ayuu sameynayaa Farmaajo haddii natiijada doorasho uu kusoo bixi waayo. Hadda meel iga qor, Farmaajo saddex arrin ayuu midkood sameyn doonaa waqtiga doorashada. 1, in arbushaad iyo qalalaaso uu sameeyo. 2, inuu ku qanci waayo natiijada doorashada ee soo bixi doonta. 3, iyo in hadda uusan doorasho qaban oo ciidamada Eritrea dalka uu kusoo celiyo, xoogna dalka uu ku qabsado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, isagoo sheegay in saddexdaas arrin midkood Farmaajo uu sameyn doono hadduu safarka Turkiga uu kasoo noqdo.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen kala qaybsanaanta midowda musharaxiinta dhexdooda ka jirta, taas oo go'aamo waaweyn qaarkood ay gaari lahayn dib loo dhigay. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay in la kala dhantaalay oo qaarkood ay taageereen Farmaajo, halka kuwana ay banaanka ka istaageen oo ay dalbadeen in la hakiyo doorashooyinka oo la joojiyo. Xisbiga mucaaradka Himilo Qaran, islamarkaana uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, ayaa horey u sheegay in aysan marna raalli ka noqon doonin doorasho booba, balse haddii la saxo qaladaadka jira doorashada ay ka qaybgeli doonaan. Shariif Xasan Cali Kheyre labaduba waxaa loo arkaa shakhsiyaad ku milmay Farmaajo, taasoo keentay kala qaybsanaanta ay kala dhantaalka xubnaha mucaaradka ku yimid. Mucaaradka saddex go'aan ayay toddobaadyadan qaateen. Saddexdaas go'aan ayaa waxay kala hayeen: kow, ilaa kiyo doorashada; laba, in la dhiso golaha badbaadada dalka oo la dhisi doono; iyo in la dhiso golo amni. Saddexdaasi qodob waxaa la sheegay inay isku khilaafeen hogaamiyaasha mucaaradka oo aysan midkoodna isku raacin fulinta qodobkaasi, tan oo keentay in mucaaradku aan la kala dhantaalo oo khilaaf xoog leh uu soo galo. Dhinaca kale, doorashada afar kursi oo kamid ah golaha shacabka ayaa beri lagu qaban doonaa magaalada Muqdisho. Guddiga maamulaya doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa maanta oo Jimco ahayd gelinkii dambe shaaciyay in maalinta beri oo Sabti ah ay qaban doonaan doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka deegaan doorashadooda ay tahay gobolada waqooyi. Qoraal ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay inay soo bandhigeen liiska kuraasta maalinta beri ah la dooran doono, iyagoo sidoo kale shalay soo gebagabeeyay diiwaangelinta musharaxiinta kuraastani u tartamaya. Kuraasta doorashadu la qabanaya ayaa waxay kala yihiin Hob 62, Hob 29, Hob 254 iyo Hob 255, kuwaasoo horey ugu kala fadhiyeen. Kow, Hob 262 waxaa ku fadhisa xildhibaaneed Fuusiya Yuusuf Xaaji Aadan. Fuusiya hadda waxay u badan tahay, rajadoodu waa mid aada u sarreysa, waxaana loo badinayaa in kursigada Fuusiya ay kusoo noqon doonto. Fuusiya waxaa la sheegay in dagaal culus ay kala kulantay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, laakiin la sheegay in ra-iisul wasaare Roble oo kursigani ku dhigay uuna u sheegay Fahdi Farmaajoba in kursigani asaga loo daayo doorashadiisa oo loo madax banaaneeyo, taasoo keentay in rajada Fuusiya ay sare usoo kacdo. Kursiga labaad waa xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale oo Hob 229 ah. Cabdulaahi rajadiisu waxaa la sheegay in aada u badan tahay inuu kusoo noqdo kursigan. Kursiga saddexaad waa 254, waxaana ku fadhiya Jaamac Maxamed Arsar. Jaamac rajadiisu ma badna, 1% ayaa lagu tilmaamay. Kursigan waxaa kusoo baxaya nin uu wato Mahdi Maxamed Guuleed, waana nin dhalinyaro ah oo 2 toddobaad ka hor ka yimid magaalada Hargeysa, saan xogta ku helnay. Kursiga afaraad waxaa ku fadhiya Axmed Maxamuud Maxamed oo qudhiisa tartamaya. Axmed rajadiisa waa 10%, waxaana noola xaqiijiyey in nin uu wato Farmaajo la rabo in kursigan uu kusoo baxo. Guddiga ayaa ku buuriyey goobjoogayaasha warbaahintu inay sii xaadiraan hoolka doorashada oo ay goobjoog ka noqdaan. Dhinaca kale aan u gudbay, Cumar Cabdirashiid ayaa isna ka digaya in qalalaaso xoog leh ka dhashaan doorashooyinka oo dagaalo ay ka dhacaan caasimada haddii lagu adkeysto in doorashada sii socto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo ay dad badan ay sheegeen in si boob ay ku socto doorashada, isagoo ku baaqay in la saxo qaladaadka jira. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu ku sheegay in aan lagu degdegi karin go-aanada, islamarkaana xisaabta in lagu daro ay muhiim ay tahay in waxa ka dhalan kara ay tahay berito rabshado iyo dagaal ka dhaca caasimada. Waxa uu yidhi haddii guddiga xalinta khilaafa waa haddii guddiga golaha wadatashiga qaranka ay ku guuldareystaan xal u helidda tillaabooyinka lagu saxayo wakhtiga loogu talagalay geedi socodka doorashooyinka, waxay dhalin karaan kow, iska caabin xoogan, falcelin iyo dagaallo ka dhaca caasimada, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah siyaasiyiinta dhaliirsan sida wax ku socdaan doorashada golaha shacabka, wuxuuna dhowaan markuu yimid Muqdishoba shirar gaargaar ah la qaatay mucaaradka iyo muxaafidka, isagoo ka digisay boobka doorasho ee caasimada ka jira. Warbixintiina ugu dambeysana, dagaalo culus ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo warar dheeraad ay kasoo baxayaan dagaalkan oo geystay khasaaro dhimashay dhaawac ayaa ka dhacay bar kontarool oo ciidamada amniga Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, waana halka laga ilaaliyo ammaanka magaalada, xilli magaaladaas shirar ugu soconayay labada shaqsi ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee kala hogaamiya Lafta Garan Axmed Madoobe. Dagaalkan waxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno kamid a kooxda Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarka ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacadii wax ka badan. Goobjoogayaal waxay ku warramayeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas iswadaarsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay, hase yeeshee aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Saraakiisha ciidamada ammaanka weli ma faahfaahin dagaaladii dhacay. Waxaa soo socda baaritaano ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay wadaan. Kooxda Al-Shabaab ayaase lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan mas-uuliyadda dagaaladaasi dhacay. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadii habeennimo ayaa intaas kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordha saaxiibyaal idaacaddeenna subaxnimo beri oo Sabti ah ayaa naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.